Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad daawan jirteen. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaadana, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda warfaafinta waxa ay faahfaahin dheer ka bixisay howlihii gargaarka loogu gurmanayay dadka ay saameeyeen fatahaadaha roobabka iyo webiyada, halka ay marayaan iyo sida ay u socdaan. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Baarlamaanka aqalka sarena xog ururin ku salaysan maalmihii ugu dambeeyey oo ay goobaha dhibaatooyinka fatahaaduhu ay ka taagan yihiin ay xoga ka soo ururiyeen ayay maanta soo bandhigeen, waxayna faahfaahiyeen qaabka ay uga qayb qaadan karaan howlaha gurmadka ah ee soconaya. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray shixnado gargaar oo ka kala yimid dalalka Jabuuti iyo Qatar oo ka mid a dalalka saaxiibada dhowlaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay qeyb ka noqon doonaa howlaha loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha daadadku oo ay uga qeyb qaadanayaan. Waxaa kala wareegay guddigii gurmadka ee gargaarka fatahaadaha. Faahfaahintooda barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka kaga boganaysaan oo aan idinkugu soo gudbinayaa wasiirka howlaha guud waxa uu kormeer ku sameeyey wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo howlo dib u dayactir ah lagu sameynayo, halka ay marayaan howlahaasi dib loogu dayactirayo laamiga dheer ee isku xira 30-ka kilomitir ee udhexeeya Muqdisho iyo Afgooye ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaane. Waa mar kale iyo Raadraac daawadayaal. Aynu ku bilaabanay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey howlihii gurmadka gargaarka ee fatahaadaha, halka ay marayaan iyo sida ay u soconayaan, waxa u qabsoomay guddigii gurmadka ee gargaarka, guddigii gurmadka fatahaadaha, halka ay waxmarsiinayaan iyo waxa ilaa haatan u qabsoomay, sida dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay arintaasi uga soo dhidhiyeen islamarkaasna isu soo xilqaameen oo ay howlaha gurmadka ah ay isku soo gacan siinayaan ayuu faahfaahin dheer ka bixiyey maruu maanta warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Muqdisho shir jaraa'id ugu qabanayeen. Waxaa hadaladiis ka mid ahaa wasiirka.
Waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabtay inaan waxoogaa briefina idinka siiyo howlihii fatahaadda iyo roobabka ee gurmadkooda lagu jiray. Ayaan rabaa inaan waxoogaa briefing ilaa hadda xaaladdu halkay marayso idinka siiyo waxoogaa kormar ah. Sidaad la socotaan, dalkeenna waxaa ka dahay roobab xoog leh, waxaana meelo badan oo dalka ka dhacay fatahaad webi ama fatahaad ama daadad ay keeneen roobab oo waxyeello u geystay magaalooyin dad badan degan yahay oo ay ku jirto magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, magaalada Baardheere, magaalada Berdaale iyo Buulo Berde iyo meelo kale iyo tuulooyin aada u fara badan. Markii la arkay in daadadkaas iyo roobabku keeni karaan khasaare nafeed, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre 25-kii Oktoobar magacaabay guddi heer qarana oo u taagan inay u gurmadaan dadkaasoo samata bixiyaan. Sidoo kalena meelaha fatahaaduhu ka dhaceen maamulada joogaa waxay magacaabeen guddi kaas la mid ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu beesha caalamka iyo cid kasta oo Soomaaliya iyo ganacsatada iyo dowladahan saaxiibka nahay u abiilgareeyey ama ka codsaday inay taageeraan dowladda Soomaaliya oo ay u eg tahay fatahaadda webiyadu culayska ay leeyihiin inay ka badan tahay dowladda Soomaaliya. 27-dii bisha wuxuu ra-iisul wasaaruhu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka ayuu la kulmay oo uu ka codsaday inay taageeraan dadka walaalahooda ee dhibaataysan.
Sidoo kalena uu ka caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya oo ah gacantii ugu horreysay ee deeq ku dhawaaqda in dowladda Soomaaliya arrintaa ugu tala gashay $500,000 iyo gargaar kale oo badan oo ku jiray bakhaarada wasaaradda gargaarka iyo bini'aadinimada ayuu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Sidoo kalena madaxda sare ayaa mushaharkooda iyo wixii kalestay awoodaan iyo dad badan oo ka mida madaxda dowladda ayaa ku dhawaaqay. Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol aha ay ka baaba'een in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxa weeye in marka ay taa dhammaato biyuhu magaalooyinku hagaagaan in lagu celiyo deegaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga aha ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacaan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad afraad uga dhici lahayn ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala, oo ay keeneen saddex arrimood: inay biyuhu goor hore oo berigii hore aanay soo geli karin soo galaan. Midda koowaad ee ay keentay waxa weeye in webigu buuxsamay oo ciid ay ka buuxsantay, waayo webiga dowlad baa daryeeli jirtay. Xuduudda meeshuu dalka ka soo galo ilaa meeshuu ku dhammaado wiishash baa qodi jiray si ay biyo badan u qaado oo dadkana biyuhu aanay markiiba ugu fatihin. Ciiddaa buuxsantay waxay keentay haddii biyo soo maraan webiga meelo badan oo ka mid ah inuu dhulka inuu la sinmo ku soo dhowaado. Marka haddii biyo soo maraan markiiba waa ku fatahayaan dadkii, hadday bil maqnaadaanna markiiba wuu qalalay. Marka masiibo weyn wey. Dowladdu waxay doonaysaa, kolley ma dhihi karo from xuduudda Itoobiya ilaa inta uu gaadho oo badda kaga shubo ayay qodaysaa, laakiin inay meelaha dadweynuhu degan yahay wejiga koowaad ay nidaamiso wey. Arrinta labaad ee fatahaaddaa keenaysaa waa in dabcan climate change dhacay oo robabku marna badanayaan marna yaraanayaan. Adduunka aan kala mid nahay, gaar ahaan Africa uu aad u saameeyey climate change-gu ama isbeddelka cimiladu. Qodobka saddexaadna waxa weeye biyuhu markii ay yar yihiin in dadweynuhu ay furteen meelaha qaarkood beerahooda u furteen oo isla markaana aanay marka dambe haddana aanay awdaynin, kaasoo sahlaysa inay fatahaaddu dhacdo. Laakiin Beledweyne oo kale waxaas kinaaladaa yaryar hadda wax ka weyn baa yimid oo marna aan joogsanin. Marka wejiga afraadna waa in la qodo oo la isku dayo mar dambe inaan Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee webiga ku dhegan aan dadku khatar naftooda aanay u gelin oo aanay ka qaxinin. Waxaanu ammaanaynaa runtii dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta guda iyo dibad sida ay ugu gurmadeen dadkooda, sida ay ilaa hadda u wadaan gurmadkeedii. Ganacsatada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu la hadlay ilaa hadda lacag xoog leh ayay ururiyeen, $1 milyan ka badan ayay ururiyeen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay wejiyadaas aan sheegay, kii koowaad baa ina ka dhammaaday, kii labaad baan ku jirnaa, labadii ugu waaweynaana waynoo dhiman yihiin oo ugu qarashka badnaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladaha aan saaxiibka nahay intaba waxaan leenahay hawshii waa dhiman tahay, gargaarkii iyo gurmashadiina weli way socotaa, inaan laga daalin. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa dowladaha aan saaxiibka nahay ay ugu horreyso dowladda aynu walaalaha nahay Jabuuti, oo aad la socotaan inay iyaduna 600,000 lacag ah oo dollar bixisay, isla markaana gargaar ay diyaaradda ku wadaa uu socdo oo weli socdo. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Qatar oo iyaduna maanta diyaarad weyn oo sida gargaar ay timid. Hore Qatar Charity ay Beledweyne uga qaybinaysay raashin, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Turki oo iyaduna hay'adaheeda gargaarka iyo dowladduba ku mashquulsan yihiin, waxna geeyeen inay dadkaas Soomaaliyeed caawiyaan.
Dowladda Soomaaliya oo gurmadkaa ku jirta waxay 1dii bishii tobnaad 2019 Beledweyne u dirtay wafdi wasiiraah, waxaanay ka samaysay xarun gurmad degdega oo ilaa hadda ka dhisan Beledweyne oo wasiiradaasi rangareeyaan ama ay wadaan howl maalmeedkeeda ayaa loo diray. Halkanna waxaa ka furan xarun kale oo gargaar oo 24-ka saac shaqaysa oo ra'iisul wasaaraha jeeriyo, guddigii loo magacaabayna ay fadhiyaan. Sidaad la socotaan, 2dii bishii tobnaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tegey magaalada Beledweyne si ugu kuurgalo culayska jira, maadaama ay tahay meesha ugu dhibka ugu badani gaadhay. Maalintii Isniinta ee 2dii bisha dowladda Soomaaliya waxay dirtay diyaarado markii ugu horreysay ee uu furmay airportka oo dhowr maalmood xidhnaa oo gargaar geeyey. Welina diyaaradahaasi way socdaan, berrina diyaarado badan baa tegi doona oo sida caawimada aan idhi maanta ayay diyaarad weyn oo 42 tan sida oo gargaar kala duwana ayaa la qaadayaa berri oo la geynayaa gobollada dalka. Beledweyne oo keliya maaha, Beledweyne diyaaradaha ugu badan baa u baxaya, laakiin sidoo kale waxaa la tegaya magaalada Baydhaba oo laga quudiyo Berdaale iyo magaalada Baardheere ayaa berri la tegaya. Markaas dadka Soomaaliyeed ee biyaha barakac maaragtay ay barakiciyeen waxaa la siiyaa biyo nadiifa oo maalin kasta waxaa la dhaamiyaa ku dhowaad 80 booyadood, 100 booyadood oo dadka biyo nadiifa siiya si caafimaadkooda loo daryeelo. Waxaa la siiyaa taandhooyin inkastoo aan weli lala wada gaadhin. Waxaa la siiyaa cunto nafaqa leh ayaa la siiyaa, adeeg caafimaad ayaa la siiyaa, daawooyin fuuqbaxa iyo waxyaalaha iskaga ilaalinayaan marka ay dabeecad tii ay ku noolaayeen ka duwan baa la siiyaa, iyo mareykaneecooyin ayaa la siiyaa. Markaas waxaanu ku guulaysanay dowlad ahaan sidii aan dhici jirin muddadii dowlad la'aanta inaan hal qof oo gaajo u dhintay ama haraad u dhintay ama dayac u dhintay aanu ilaa hadda jirin, marka laga reebo dadkii iyagoo gargaar bixinaya ay ugu badnayd. Dhimashadii noogu badnayd waxay ahayd wakiillo dowladda labada heer ka socda oo bixinaya gargaar oo dad soo badbaadiyey, in dadkii ay soo badbaadiyeen iyo iyagiiba ay doontii la gadoontay. Dhimashada noogu badnayd halkaasay ka dhacday. Dhimashada kale way xadidnayd ama dad awalba duruufo caafimaad ku jiray, laakiin qof kastoo dhintay waanu qornay. Dalka oo dhan ilaa 16 qof ayaanu samaynay oo inta ugu badani doontaa ku dhimatay. Marka dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay dadka badbaadiso. Haddana weli waxaanu ku mashquulsannahay inaanay dareemin dhibaato cunno, dhibaato caafimaad, maadaama ay guryahoodii ka baxeen, iyo sida aan sheegay labada weji ee noo dhimanay inaanu noloshoodii caadiga ah ku celinno iyo inaanu mar labaad ka ilaalino inay dhibaatoodaan ama fatahaadtan oo kale ah ay saamayso. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay intaba in culayska ay keeneen fatahaadda iyo roobabku ay weyn yahay, wejiyada aan sheegayna mid walba taageero looga baahan yahay. Sidaas awgeed anigoo ammaanaya dowladaha, dowlad goboleedyada iyo degaamada Soomaaliyeed ee sida weyn looga gurmaday inay gargaarkii ay ururiyeen si deg dega usoo gaadhsiiyaan gacanta dowladda Soomaaliya ama si nidaamsan oo iyagu ay maamulayaan oo dowladdu og tahay ay ku geeyaan. Dowladda Soomaaliya iyadoo ka hortegaysa inaan waxaa gargaarkaa loogu talagalay dadka baahan inaan la musuq maasuqin, waxay ku dartay wafdiga wasiirada ah garyaqaano iyo xeeraaliyayaal la socda gargaarka iyo meeshuu marayo iyo cidda ka faa'iidaysanaysa inay yihiin dadkii u baahnaa. Qof kasta oo ku xadgudba oo nolol ka daya dadkaa dhibaataysa waxa lagu gargaarayo waxaa la saarayaa maxkamad.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayuu ahaa oo faahfaahinayay halka ay marayaan howlihii gargaarka iyo gurmadkii loo sameynayay dadka ay webiyada fatahay saameeyeen. Haddii aan intaas kaga nimaadnana, maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaartay diyaaraddii labaad ee ka timaada dalka Jabuuti oo iyadu gurmad Qayb ka ah oo wada shixnado gargaar. Diyaaraddan waxa ay keentay teendhooyin hooyo ay ka samaystaan dadka ay barakiciyeen fatahaadaha. Aadan Xasan Aadan, safiirka dowladda Jabuuti Soomaaliya u fadhiya, ayaa guddiga gurmadka fatahaadaha ku wareejiyey, waxaana ka guddoomay Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha. Waxa uuna ka mahad celinayaa oo uu dowladda Jabuuti, shacabkeeda iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaba uga mahad celiyey gargaarka iyo garab istaagga ay markasta shacabka Soomaaliyeed la garab joogaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waayo, bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahaya mahadle. Walaalayaal, wasiirada walaalahaya Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ama duqa magaalada maarata Beledweyn oo iyadna inala fadhida, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa sharaf nooca mar kale inaan maaragtaana madaarka Muqdisho ku qaabilno diyaaraddii labaad ka timiday Jabuuti oo sida maaragtaana gurmadkii dowladda Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti ay ku ballan qaadeen. Diyaaraddanna sidii diyaaraddii hore waxay sidaa qalab gurmad, laakiin markan waa teendhooyin keliya, oo teendhooyin kala waaweyn. Waa 15 tan waxa ay sido, laakiin waa teendhooyin keliya ayay tani sidaa. Waana diyaaraddii labaad ayna soo gaadha. Waxaan mar kale rajaynaynaa maaragtaane walaalahayaga Soomaaliyeed dowlad ahaan iyo shacab ahaanba maaragtaane guul ayaan u rajaynaynaa hawsha ay ku jiraan ee waddaniga ah ee gurmadkaana Ilaahay inuu u fududeeyo. Mar kale waxaan hay-adaha iyo dowladaha jaarka iyo kuwa saaxiibka laha Soomaaliyaba ku celinaynaa anaguna in lasii adkeeyo baaqii dowladda Soomaaliyeed ha lasoo gurmado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku hambalyaynaynaa sida sharafta loo ay iskugu gurmatay oo isku garab joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Alla naga guddoomo.
Dowladda iyo shacabka iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle aan mahad celinayno taageerada inoo muujiyeen wakhtiga dhibka jiro waddanka Soomaaliya. Maanta waxaan guddoonnay diyaaraddii labaad oo siday teendooyin. Teendooyinkaas waa teendooyin aada wax u tari doono shacabka reer Beledweyne. Waxaan raadinaynay Ismaaciil Cumar Geelle mahad gaar ayaan rabaa inaan u jeediyo, uu mar kasta uu taagan yahay horumarka waddanka Soomaaliya. Waad mahadsan yahay.
Baarlamaanka aqalka sarena xog ururin maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen goobaha ay fatahaaduhu ku dhufteen ee roobabkii da'ayey iyo webiyada fatahaadaha ka dhashay ay ku dhufteen iyo dadka barakacay ayay soo bandhigeen maanta. Xog ururintaas waxay kaga hadleen howlaha gurmadka gargaarka dadka loo fidinayo, halka ay marayaan iyo waxyaabaha dhiman iyo sida loo dhammaystiri lahaa, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka aqalka sare laftirkiisu siduu qayb uga noqon lahaa. Mawlid Xuseen Guhaad waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare. Waxa uu faahfaahinayaa xog ururintii maalmihii ugu dambeeyey ay sameeyeen iyo golaha baarlamaanka aqalka sare iyo sanataradu sida gurmadka ay qayb uga noqon karaan iyo waxa laftirkooda ay ku caawin karaan dadka walaalahooda ee ay dhibaatooyinka fatahaaduhu saameeyeen. Waxaana hadaladiisi ka mid ah maruu maanta baarlamaanka ka hor hadlayay.
Anigoo ahaa guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray inay talo iyo warbixin ka keenaan fatahaadda baahsan ee labada webi Jubba iyo Shabeelle ay ka geysteen gobollada Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Bakool oo South West ah, Bardaale iyo Jubbaland, Baardheere iyo Buurdhuubo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaanu yeelannay kulanno isdaba joog ah oo aanu ku aruurinaynay Kuna raadinaynay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhibaatada uu geystay labada webi ay geysteen ee degmooyinka ay u geysteen. Waxaan xiriir la samaynay maamulada degmooyinkaas, odayaasha iyo ururada kala duwan ee bulshada ee degmooyinka uu fatahaadda saameeyey. Xog ururin kadib waxaanu isu keennay talooyinkii, waxaanu yeelanay kulankii saddexaad maalinkii Sabtida ahayd. Waxaan xiriir la samaynay wasaaradda gaadiidka, innagoo ka dalbannay inaannu helno meelaha aan lagu tegi karin diyaarad caadi ah, inaannu helno diyaarad helicopter ah oo qaadi kadha ugu yaraan 17 qof. Waxaanu ku jirnaa waiting list, maanta iyo berri jawaabteeda la heli doono haddii Alla idmo. Waxaan la xiriirnay wasaaradda wasiir Xamsa, wasaaradda masiibooyinka. Isna wuxuu ballan qaaday wixii gargaarahoo la geynayo meeshaasi ka qayb ahaan, maadaama aanu matelno maamul goboleedyada, inaannu ka warqabno oo senatarada qaar ka mid ah ay raacaan. Nasiib darro, gurmadkii ugu horreeyey oo 3 iyo 4 ah waxaa la geeyey Beledweyn. Ka qayb ahaan in gurmad la geeyo aad baan ugu faraxsannahay, laakiin ka aqal ahaan inaanan qayb ka ahayn oo aanan la socon raalli kamaana ahayn, annagoo weliba wargelinnay inaannu ogaanno oo aannu raacno oo matalaaddii aannu ku lahayn maamul goboleedyada ka qayb ahaan mayan dhicin. Dib baanu la xiriirnay, waxay ballan qaadeen haddii Alla idmo safarada xiga oo berri iyo saa dambe ah oo la rajaynayo Bardaale, Baardheere iyo Buur Dhuubo in la geeyo diyaarado xamuul sida inaannu qayb ka noqonno. Ballankaasi saakaa u dambaysay wasiir Xamsa oo aanu la xiriirnay ka guddi ahaan, intaa ayuu ballan qaaday. Waxaan xiriir la samaynay Chamber of Commerce, ganacsatada guddoonkooda oo xafiis ku leh magaalada. Dhaqaalaha ugu badan iyo gurmadka ugu badan iyo dadaalka ugu badan marka laga reebo xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah ay yihiin kuwa bixiyo oo mar walba u taagan. Berri oo Talaado ah 11-ka subaxnimo ayaa guddi ahaan yaanu doonaynaa insha Allah inaannu la kulanno. Warbixinta ururinteeda waxay ku soo gabagabowday sidan: fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle meelaha ay saameeyeen iyo maamulada ay saameeyeen waa sida tan: Beledweyne iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka ku hareeraysan waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa meesha ugu dhibaato badan markaanu waraysannay dadka deegaanka, maamulka iyo ururada bulshada. Sidoo kale South West, degmada Bardaale dhibaato culus ayaa soo gaartay, laakiin dhimasho nafeed ma jirto sida Beledweyne oo kale. Baardheere iyo Buur Dhuubo ayadana waxaa gaaray fatahaad aan caadi ahayn, laakiin ma jirto dhimasho nafeed. Jubbaland ayay ka tirsan yihiin labadaa degmo. Waxaan ku soo koobnay taladeenna soo jeedinta ah. Go'aanka waxaa iska leh golaha aqalka, laakiin soo jeedinta guddiga wuxuu ku soo koobmay saddex ama afar qodob. Kow, in senatar walba oo ka tirsan golaha aqalka sare uu ku tabaruco Lacag $1,000 ah dhibaatada gaartay dadkaas walaalaheena. Labo, in qasnadda golaha aqalka sare laga bixiyo lacag 20,000 ah oo lagu kabo waxa ay sanataradu bixiyaan. Saddex, in guddiga uu la kulmo xukuumadda, gaar ahaan prime ministerka, maadaama aqalka uuna haysanin tasiilaad iyo dhaqaale iyo hay-ado uu toos ula xiriiro, inaannu ku culaysinno in uu noo sahlo, maadaama aqalka sare uu leeyahay matalaadda dhabta ah, islamarkaasna uu gacan maran yahay, inaannu xukuumadda la kaashanno oo prime ministerka uu guddiga la kulmo. Khulaasadii guddiga, mudane guddoomiye, aada u xil saartay arrintan inay ka warbixiyaan islamarkaana ay soo jeediyaan talada ugu habboon ee wax looga qaban karo, annagu intaasaanu ku soo koobnay. Waxaan ka guddi ahaan soo jeedinaynaa oo aanu codsanaynaa meelaha kale wixii laga heli karay waa yeelkeeda, laakiin ka aqal ahaan tala soo jeedintaas ah labada qodob ee ah in senatar walba si kasta iyo meel kasta ha ka raadiyo uu ku tabaruxo lacagtaas $1,000 ah in la aqbalo. Sidoo kale qasnadda golaha in laga bixiyo lacagta 20,000-ka ah. Howlaha haree dheeriga ah, guddiga wuxuu ballan qaadayaa inuu sii daba joogo hay-adihii uu la xiriiray sida wasaaradda gaadiidka, masiibooyinka iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo prime ministerka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ballan qaadaynaa inaannu sii xoojinno. Wakhtigiina waa isgurayaa oo hadda markii guddigan la magacaabay ilaa hadda wax tallaabo aanu qaadnay ma jirin, inaan wakhti dambe naga sii dhicin.
Wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosowna kormeer shaqo ayuu waxa uu ku tegey dhismaha dheer ee isku xidha Muqdisho iyo Afgooye oo howlo dib u dayactir ah ay ka soconayaan, oo laamigaas oo burbursanaa dib loogu dhisayo, halka uu marayo iyo sida ay hawsha u wadaan injineerada ku shaqada leh dib u dhiska wadada dheer ee xiriirisay Muqdisho iyo Afgooye ayuu soo indhiindheeyey, soo kormeeray, halkaas ayuuna warbaahinta kula hadlay. Mar warbaahinta la hadlayeyna waxa uu sheegay bisha February ee soo socota sanadka cusub in ay soo gabagaboobi doonto guud ahaan wadadaas dhismaheeda, loona jihaysan doono wadooyin kale oo iyagu sidaas oo kale dib u dayactir lagu sameyn doono. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka.
Binler 4 santim aşınma. Marka waa kala qaybinaynaa uu dhahay, sideedaa marka hore la dhigaa uu dhahay, kabacdi haddana shanaa la saaraa.
Maanta waxaan halkan u nimid booqasho waddadii isku xiraysay Afgooye iyo Muqdisho oo mar hore bilaabatay, ilaa iyo 12 kilomitir la sameeyey ayaan u nimid. Kambanigii dhisi lahaa oo Turkiga ahaa ayaa nagu casumay inaan la fiirino xaaladda waddada halkay marayso. Waana fiican tahay runtii shaqo muddada la bilaabay iyo hadda meelay wax marayaan, waa Ilaahay baa loogu xamdinayaa, laakiin shaqo wanaagsan baa ka socota. Februaryna insha Allah way soo gebagaboobi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaa u jeedaan runtii wax weyn baa laga qabanayaa. Markay tan dhammaatana waxaa bilaabmi doona waddadii kale oo dhinaca Shabeellaha Dhexe iyaduna aadaysa ayaa bilaaban doonta. Waxaa mar walba shaqadan gacanta ku haya oo la socda meeshay wax marayaan agaasimayaasha iyo injineerada wasaaradda howlaha guud oo si joogtaa shaqadaas uga warhaya, wixii dhib ahoo jirana noo soo gudbiya. Marka Sida hadda xaaladdu ay tahay way fiican tahay, insha Allah. Ilaahay dhib ha ka hayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa si degdega in hawshanu ay ku dhammaataanu rajaynaynaa. Waxaan u sheegay qualitida waddada la samaynayo Soomaali baa dhaxal u leh, generationka soo socdaa dhaxal u leh, kan ku sii xigaa dhaxal u leh. Agaasimayaasha iyo waxaan kula dardaarmay injineeradaba iyo kambanigaba in qualitida la sameeyo oo waxa dhulka la gelinayo aysan noqon wax iska daciifa, iska raqiisa, berrita iyo saa dambe hallaabaya inay.
Barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo baraha kale ee uu leeyahay ee arrimaha bulshada intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii farsamada ee iga caawinayay barnaamijka intii hawada uu ku jiray ayaan u mahad celinayaa. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa nabadgelyo.